Waxaa caawa guud ahaanba garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ku ballansan kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose ee Goodir. Haddaba labadan kooxood ayaa toddobaadkii hore ciyaaray koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ayaa dhigeeda Goodir ka reebtay una gudubtay wareegga afardhamaadka. Haddaba dowladda hoose ayaa doonaysa inay ku guuleysato horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Somaliland markeedii ugu horreysay, iyadoo oo fadhida kaalinta labaad, haysatana 23 dhibcood. Haddaba dowladda hoose ayaa kulankii hore horyaalka kooxda Tamarta la gashay barbaro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa sanadkani aan kasoo muuqan kaalmaha sare, iyadoo ku jirta kaalinta lixaad. Goodir ayaa kulmadii ugu dambeysay laga badinayay. Kulankii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa kaga badisay goolal gaadhiyay 3 gool. Haddaba Goodir may aar goosan doontaa caawa? Guulaha may kusoo laaban doontaa, mise dowladda hoose ayaa hoggaanka qaban doontaa? Abukar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.